Sayid Cabd biladii Sayid Cabdi doontaa.
Thank you, my brother. Thank you, my brother.
Ka wanaagsan saasay wax u sheegayaan. Of course, guul libintaada maraa heli doontaa insha Allah, Cumarow. Habar macan, libintaada Ilaahayna waa kuu ogyahay, dadka wanaagsan waa kuu ogyihiin ya.
Thank you, habar macaan.
Qofka koow bilaabinaa hurda la'aan ay kugu dhacday oo saas ma arkinoo annaga gadaalaan ka imaana oo ilaa hadda 10 bil. Yuusufow, waxgarad baa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Aad baan wax ugu faraxsanaya dad saa u wanaagsan inay jiraan, aan qofka limintiisa aan qarinaynin. Cunugan yar Cumara libintiisa Ilaaha u og. Safa soo qabo, safayariise, waana ku mahadsantihiin. Daacaday ka tahay isaga wiilkan yar habarartu ahay, cunugan yar oo hooyada kale aan dhali karo. Marka waa la isla wada jiri doonaa insha Allah. Waxaa haraa libin, maxaa la dhahay, daacad iyo daacad muhungooba, baadil ay xaqna isku meel ma galayaan insha Allah. Baadil iyo xaq isku meel ma galayaan. Ku socdo.
Sana soo Qabta, anigu waa didiin degayaa.
Ku soco. Ku soco. Yuusuf waa
Dadka hoosena soo qabta. Cumarow, waa ku salaamay, Sultan.
Thank you, my brother. Ay Sultan, thank you very much.
Yuusuf hala raaco, Yuusuf hala raaco, Yuusuf hala raaco.
Mahadsanta Yuusufow, Allah yaa Mahadsanid Wallaahi si fiican buu hadlay.
Yuusuf waa qof wanaagsan oo qalbi fiican waay. Aad iyo aad naare adiga iyo ani dadka wadnaa wanaagsan oo ogahay adiga iyo wallahi ani dadka garabdaaraan qabaa. Dad waxaa jira Ilaahay dartiisa ay ka tahay.
Waa ku salaamay Ruun iyo ma iyo Cumar iyo dhammaan asxaabta run ee saaxiib macaan.
Waa lagaa qaaday. Safayariise, waa lagaa qaada qaali, soo dhawo, khayr badanay, soo dhawo. Dhammaan waa idiin salaamo, waa isla joogna. Ku soco, ku socda. Safa, soo dhawow adigana. Safayare habar, soo dhawow, ku socda. Guuley.
Waan salaamay Cumar iyo
Haa, ragdhaane waa lagaa qaada, ku soco.
Badan iyo wiilka geesiga Soomaaliyeed ee xaqa u taagan oo dhaqanxumada naga qabanaya iyo waxa carruurta maaragtay ilmaha yar ee soo koraya waxa ay ka waxaynu hore u maqal baa looga sheekeynayaa.
Daqiiqo maa ku
Marka geesi weeye Cumar, asaga iyo rasbakti iyo wiilasha iyo gabdhaha sharafta badan ee habeen iyo maalin heeganka ah. Aad baad u mahadsan tihiin, xaqu dirir baa tihiin. Ilaahay wuxuu ku yidhi xumaanta haddaad karaysa gacanta ka qabo, haddaad ka qaban kari weydidna af ku suuli, intaad samayn karta samee baa lagu yidhi. Laakiin inaad iska daawato waa qalad. Ya haddaad qaban karto qofka xumaanta wada gacanta qabo, haddaad awoodi weydid afka ka hadal, aamusin, ka joogle, awoodaada saar. Marka xumaan bay walaal gabadha nagu faafinaysa. Caadi uu i furay uuna iskala kay joogi, maxay tahay? Xageenu ma diintii laga baxay walaa dad diin haystaynu hayne. Dadka markaynu eegano dee ina kala qabna waxay noqonaynaa iyagoo kale. Dadka caadiga inaga caadiga hayne dadka Soomaaliyeed maaragtay Ilaahay yaqaanay baa waxay noqonayaan noocaas oo kale. Marka inaga qabta, waad mahadsan tihiin. Cumar waa geesi Soomaaliyeed oo maxaan ku dhaha soo baxay iyo taageerayaashiisoo dhan. Annagana taageerayaashiisaan nahay. Ana marka riboortka hala ii sheego maba aqaaniye, mar walba inaan riboort gareeyaan doonaaye. Qaybta riboortka hala ii sheego, halay baro, ma aqaani wallahi. Waa inaad ii sheegtaan. Aan dhinacay ka bilaabe. Markay soo dhanji weyne markuu soo galo riboort ba ku bilaabayay. Meesha riboortka hala ii sheego. Haa, ii sheego.
Cumar gal meesha Cumar ragdhaane qaali.
Waana mahadsantihiin aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Guuleyso. Meesha Cumarow ku yaala Abaay macaan, meesha Cumar gal qaali, ragdhaane isaga meesha isaa sheegaa.
Cumar maa duubay? Haa.
Haa, sida loo raboodo kuu sheegaa meesha sida meesha loo taabto waxa dhan haa.
Haa, waan ka soo daawanayay oo google ka soo daawan.
Videoga haa. Waa mahadsan tahay, waa guuleys, ku soco.
Dadkan maya dhaqan xumada aqsa. Iyaduna waxbay qabsani danaheeda ku foofi. Dhaqan xumadii waxay baafinaysa wax lamina wacna wacdeynina xumaan bay noo sheegaysay. Baga oo baga, wallahi waa mahadsantihiin. Markay sidaa u galo usoo galaan hawada kasii tuura. Si fiican baa u galaysaan wallahi waynu bogaadinaynaa maasha Allah. Geesiyaal gabdha Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo geesiyaal atiin. Waxaan kuuri xumaanta sidaa inooga qabta. Aadna waa mahadsantihiin markayna gelin.
Calaykum asalaam, asal dhalad haa.
Haya habar, Ilaahay ku caafiya. Haya habar. Habar, isbitaalkan Ilaahay wax dambe a ugu noqoto kuuma geeyo. Xanuunkaas Ilaahay dabeesha ha kaa mariyo. Isbitaalkana waa ka maarmaya insha Allah. Habar macaan, Ilaahay ku caafiyo. Haya habar, nala soo socodsiiya. Habar macaan, Ilaahay ku caafiya. Habar macaan, caafimaad oo insha Allah, insha Allah waa caafimaad insha Allah, caafimaad iyo cimri dheer. Haya habar, haya habar macaan. Baay habar macaan, insha Allah. Asalaamu calaykum. Hay ku soco, ku soco, saldhaladay qaado. Wacalaykum salaam, saldhaladay ku soco. Fiiri, dhib male, waa qaybsan karnaa. Qof walbaba ma arkin oo sida loosoo kala horeeyla u qaatay, waa lagu heshiin karaa. Khayr Ilaah idiin siiye. Ku soco, ku soco. Asal dhalada markaas Caraweelo, markaas asal yare habar macaan, safa yare habar macaan, waa ku xigsana. Ku socda, ku socda, ku socda. Ku socda. Aaw gabadhi kala dhehaysa? Abaay ma hadashe mise waa ka degtay gabadhi? Ma ka dhacday? Asalay soo gal. Asal dhalad ma dhamayse mise maxaa codka maalisa?
Haa, ruunay, waa dhamaysta.
Haa.
Saldalad way
Guuleysa.
Ruunay, waa
dhamaysay.
Abaayo, haa.
Waa
Ku soco.
Abaya Ruunay yaa hadlay
dhamaysta bay.
Haa macaan.
Gabadha.
Araweelo, ku soco. Marka yariisay habar ku socda, labadiina qof ha qaato. Hay, maasha Allah.
Anaa qaadanaya horta. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Hadda labaadna waxaa iskale Cumar, habaryo Ruun.
Run fiican oo qurux badan, maasha Allah, baa u hadashaa. Qolkan waa qolka xaqu ku dirirka ah, markastana xaqaa guuleysanaya. Qolkan cidna laguma caayo, meyti laguma caayo, waxba laguma caayo, xaq weyn lagu hiiliyaa. Waad aragteen qolalka kale cid cid soo qabataa ma jirto. Maanta oo dhan haddaa joogtiyo, haddaa shaashadu garaacis, cid ku kala taqaana male. Qofkan qof walba waa la soo qabtaa, dadku waa u siman yihiin. Marka aan waxaan dhihi lahaa team One Shamsi waa la guuleysanayaa markastana, guusha innagaale. Soomaalidu waa labo: waa qolada xumaanta u durbaantubaysa ee iyaga caawinaysa. Meesha waxaa lacagtiinii baa idinka laydinku caayayaa. Maanta waa aragta, way soo gashay. Markay soo gashay, daqiiqad markay ku jirin ee laga xidhay, isla markii iyadoo ooyeysa isagii bay wacday, isagii qanjaha ka xumbaynayaa soo galay. Muxuu u xanaaqsanaa? Wuu soo dirsaday, orod meesha tag buu yiri, koombo inoo dhig, qulux qulux inoo soo qaad, lacagtan magaalada ku aadi lahayn, wax ku soo cuni lahayn. Markii laga xidhana isagoo xanaaqsan, ilaa naagtuu soo dirsaday baa laga xiray. Waa ka dadkii cay ka buuxiyey, cayda dadka caayayo uu lahaa khasab shaashada igu garaaca. Waxa weeye.
Cumar, adiga.
Aniga hal yani hal sheer inaan ku darsado. Haddaa waxaa maqlayay yani markii Istaahil report garay, isla markii Istaahil waa laga xiraa wiilka kale, laakiin time ay qaadataa, because waxaa rabaa inaan sheego sababta oo Istaahil isla markii looga xiraa. Faraa ka yaalo oo TikToka loo istiri ku dhuftay, so that waxay ahayd accountkeeda, waxay ahayd accountkeeda waa weak, yani daciif waaye. Laakiin wiilka kale wuxuu time u qaadanaa because streak dhan ma haysto, fara kama yaalo, so that is gonna take time intii oo Oo waxay ahayd laga xiraayo processka qaadanaya, laakiin iyada already faraa ka yaalo, laba streak ay haystaa, so that isla markii oo la report garay isla markii waa laga xiraa. Saas ahaana bas rabo inaan igu darsado.
Mahadsantahay. Laga baryo saxana qaadi.